Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa galab khamiisa, waxaynu joognaa Markasul Waxyeyn, markaska la yidhaahdo ee lagu barto culuumta Qur-aanka iyo daraasaadka islaamiga ah ee magaalada Hargeysa. Arrinta aynu galabta isugu nimi iyo goobtan aynu joogno waxa weeye xaflad loogu talagalay in lagu soo afmeero oo lagu khatimo dowro ama siminaar u socday arday da'yara bishii Rabadaan aynu ka soo gudubnay, oo lagu qabtay markaska, oo ay Qur-aanka ku xafidayeen bisha Rabadaan gudaheeda. Runtii ardaydaasoo muujiyey dadaal dheeraada oo ay gacanta hayeen mucallimiin quraaya oo loo soo xulay, ayaynu galabta halkan isugu nimi saynu ardaydaa u ikraamno. Waynu ku sii soconaynaa xafladda bilowgeeda. Wax lagu bilaabo arrin laysugu yimaada waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka kariimka ah. Waxaynu ka dhegaysanaynaa xafladdeennan aynu ku furanaynaa ardayga magaciisa la yidhaahdo Cabdifataax Mustafe Maxamed oo Qur-aanka inoogu fura xafladdaa. Soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waxaan ku xigsiinayaa kelmad uu kooban uu ina yidhaahdo maamulaha Markasul Waxyeyn, Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Sheekh Shacbaan, oo barnaamijkiina inooga warramo. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan iska leh. Mahadda xigta waxaa iska leh ikhwada soo xaadiray xafladdan, ee waalid leh, ee mucallimiin leh, ee culimo leh, ilaa ardaydaa soo xaadirtay. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiina ha ka dhigo sacyi mashkuura. Sida bartan Ilaahay nagu kulmiyena meel ka qiimo badan oo jannaadkiisa Allah inagu kulmiyo. Ikhwaani, waxaa kelmaddeedu tahay barnaamijkan aynu gallay bishii Ramadaan iyo fikraddu siday ahayd iyo siday ku hana qaaday inaan wax yar ka iftiimiyo, qaabkii ardayda loo qaybsiinayey iyo dariiqadii la marayay. Macallimiinta odhan doonta insha Allah, iyagaa iga xogaalsan, laakiin barnaamijka ayaan wax yar ka odhanaya. Barnaamijku waa barnaamij dalkeenna ku cusub. Runtiina waxaa noola yimi annaga maamul ahaan waalidiinta qaar ka mid ah oo fikradda warkeeda helay. Fikradda Masar baa aad iyo aad loogu isticmaalaa in ardayda lagu qaybsiiyo Qur'aanka bil 30 maalmood. Markaasaanu fikraddiis la rogrognay, waxay noqotay in bishaa Ramadaan lagu beego. Bishii Ramadaan waxaan isla qaadanay tirada ardaydu inay noqoto 14 arday, laba macallin loo diyaariyo, ee markaska ay u hoydaan habeen iyo dharaar, wixii ay u baahnaayeen, hadday afur tahay, hadday casho tahay, hadday suxuur tahay, loo diyaariyo, iyo meelihii ay ku meedhan lahaayeen iyo halkay seexan lahaayeen, taraawiixda lafteeda ay gudaha ku tukadaan. Hawshu saasay ku bilaabantay, ardaydiina saasaa lagu ururiyey. Laba macalinna oo insha Allahu tacaala oo akfa ah oo ku filanna waa u helay. Sidaa ayay ku bilaabantay. Hadday bilaabantayna ardaydii waxay bilaabeen inay tartamaan. Maalmaha hore waa laga yaabaa inaanay aad u dhaqaajinin, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ardayda carabkoodii iyo maskaxdoodii iyo dadaalkoodii uu sii laalaamayey, annagoo ka baqanayna inay caajisaan kol haddaanay baxayn 24kii saacadood. Laakiin may dhicin, oo may dhicin caajis wax la dhaa maynaan arag, bal dadaal iyo horumar baanu ka arkaynay. Barnaamijkiina sidaynu arki doonno insha Allah ee macallintu ku warbixin doonaan, waa barnaamij najaxay. Tijaabay naga ahayd, waxaan islaan bal inuu hirgeli karo ha la isla eego.
Wuu hirgalay si wanaagsan oo qurux badanna waa u hirgalay. 14kii arday waxay noqdeen 16 arday oo laba ayaa ku siyaaday. Runtii ardaydaasi saddex arrimood baa, maadaama aanu bilow ahayn, saddex arrimood baa waxoogay halkii aanu rabnay hoos nooga yar dhigay. Saddex arrimood waxa weeyaan, bishii Ramadaan kowdeedii lamaanaan bilaabin oo intaanu diyaargaroobaynay shanteedii baanu bilownay. Marka halkaa 5 maalmood baa naga tegey. Waxay ahayd kow. Ta labaad, ardayda waxaanu doonaynay inaannu da' isku wada siman helno, iyadiina ma dhicin, qaar baa da'da ka yar hooseeyey. Waxay noqotay shayga labaad ee hoos in yar noo dhigay. Shayga saddexaad wuxuu noqday imtixaan yar baanu isla ardayda ka qaado kooban, iyana wakhtigaa noo saamixi waayey. Sidaa ay tahay, barnaamijku 90% waxaan aaminsanahay inuu noqday naajix, maxaa yeelay 16kii arday sagaal arday ayaa kamilay qur-aanka. Tiraba ilaa afar ardayna, haddaanan afar mise saddex, saddexna 20 bay gaadheen, afarna waxay noqdeen laba 15a iyo mid 17a iyo mid 16a. Macnaha markaa waa haddii laysku celceliyo taqriiban 90% ama dhowr iyo 80 baa najaaxaynu noqonaya. Weliba raggaa 20ka gaadhay qaar baa waxay yimaadeen dhowr iyo tobankii gebiyo dhowr iyo toban cisho nala joogay. Marka barnaamijkaasi waxaan aaminsanahay inuu yahay uun ninkii wiilka tababaraya yidhi waa intaasoo loogala dhowaado ayuu inay noqonayso. Haddii barnaamijka intaa laga sii qurxiyo, doorarka dambe isagoo ka qurux badan oo ka galdololo yar oo ka guuliyo horumar badan inaynu insha Allahu tacaala arkayno. Waxaa kaloona ulajeedadeedu ahayd in la ogaado qur-aanka in wakhti kooban lagu qaybi karo oo aynu helno dad mashruucan inooga sii gacan wanaagsan ama inooga sii xogogaalsan baynu helno. Waxaa kaloon uga jeednay inay noqoto man sanna sunnatan xasana, jid la jideeyo wanaagsanoo walaalaha muslimiinta meelay ku dhaqan yihinba ciddii qaadanaysa ee tijaabinaysa ee fulinaysa inuu yahay shay u furan oo ay ku soo dhowaadaan oo ay ku dhiiradaan, ubadkana u noqonaysa dhiirigelin iyo dadaalu noqonaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkan Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan oo ahaa maamulaha markaska Sheekh Shacbaan aad buu u mahadsan yahay. Muhiimaddii barnaamijkaas uu lahaa iyo muddadii iyo ardaydii ka faa'iidaysatay buu runtii inoo soo dhoweeyey. Iminkana waxaynu u dhiibaynaa mikrofoonka macallimiintii ardayda gacanta ku haysay mid ka mid ah oo isaguna ardayda iyo siday ula dhaqmeen iyo siday barnaamijku ahaa daqiiqado kooban inoo iftiimiya. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkeen Sheekh Cabdinaasir Bedel Maxamuud Alqaari. Ku soo dhawaada Sheekh Beled, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan culimada, waalidiinta, maamulka, ardayda dhammaantood iyo marti sharafta kale ee faraha badan ee halkan noogu timidba. Intaa markaan ka gudbo, waxaana looga fadhiyaa barnaamij uguba oon hore loo samaynin oo runtii ku cusbaa mandiqadeennan, in bal aanu ka warbixinno bal sidii aanu la tacaamulnay intii aanu wadnay barnaamijkaas, oo runtii sida qof walba marka maskaxdiisa kusoo degdegaysa marka la weydiiyo ama uu maqlo in muddo yar oo kooban oo bil gaadhaysa lagu xafisiyey arday Qur-aanka Kariimka ah, oo aynu ognahay ballaarhka uu leegyahay iyo faraha sida uu faraha badan yahay iyo hawsha ka qabsata marka qofku dhiganayo. Waxaa qofka markaba kusoo degdegaysa oo nimanku sidee wax yidhaahdeen. Marka runtii waxaanu doonaynaa inaanu halkan idinka sheegno bal sidii Alla subxaana wa tacaala noogu fudaydiyey. Annaga laftayadu aad baan u baqannay marka hore, da wax cusub baana loo dhiibay, markaa niman libaax loo dhiibay dhagaa qabta la yidhi oo kalumaan noqonay. Marka runtii waxaan doonayaa inaan sawir fiican idinka siiyo bal arrintu say ku bilaabatay iyo say ku dhammaatay. Marka horeysa bishu waa 6 iyo 2, waxa weeyaan bishu waa 6, waa maalin Sabti iyo maalinta halkaan soo fadhiisanay. Dabadeedna halkan waana la kala qaybiyo, ninba toddobaa loo dhiibay. Halkan iminka aynu fadhino ayaan anigu halkan ku qabtay toddoba arday. Talo maxaa soo bixi baan lahaa, aniga lafteed ma garan natiijada ku damayn doonto arrinkaas. Runtii waanu bilownay, ardayda laftooda ku cusbayd. Arday kasta waxaanu ku nidhi war bal soo xafid waxaad xafida karayso. Runtii waxba idinka qarin maayo, ardaydu xataa kuwii 30ka hore u dhameeyey Ilaa annaga markii hore waa naloo qoray arday waliba bal wuxuu dhigtay. Raggii 30-ka dhameeyey markaan u dhiibnay jus cama markii horeyse hoostan ka soo bilowno, arday waliba malaha ka ugu yar baa 15 qalad geli jiray. Buug iminkaan hayo oon ku qoray qaladaadka ardaydan ku qoriyay maalmihii hore, si gelinka dambe aan u weydiiyo aayaddii ma gelinka hore uu garan waayay. Dabadeedna waxaa soo yaraaday khaladkii baa soo yaraaday maalmo maalinta ka dambeysay. Markay 3 cisho 4 cisho marayso, arday waliba wuxuu heer wuxuu gaadhay muddo yar ay uga maqnaado saa uusan buu eegi jirin. Marka waxaan dareen annaga lafteedu ardayda inay surco kordhiyeen. Taasina waxa weeyaan iyaga laftoodii waqtigii faraha badnaa iyo juhdigii faraha badnaa iyo cidladii ay ku haysay iyo waxyaabaha dhammaan caraaqishii ka hor imanaysay oo dhan ee TV lahayd, ee ciyaar lahayd, ee waqti lumis lahayd, ee warwareeg lahayd, ee buuq lahayd, wixii oo dhan arday marka nasto cid la iska helan isagee kitaabkii. Dabadeedna waxaanu dareennay annaga lafteedu waxaaba na gashay diilo hor leh farxad. Markan la weydiiyo farxad baan ku warramayna, si farxad laan u warramayn. Kadib ardaydii kor bay u soo kaceen, heer waxay gaadheen ragga qaarkood ay ku dhammeeyeen 15 maalmood. Ardaygii Rabadaan 15 markay ahayd ardayda qaar baa sii dhammaynayay, ilaa iyada oo Rabadaan ay marayso labaataneeyo arday dhowriba ay noo dhammaysayba. Sidaas markaan u wadnay, dabeedna waxaa noo soo baxay ardaydu haddii ay heli lahaayeen in Rabadaanna kowdeeda lala bilaabo, isla markaana goor wanaagsan ay noo wada yimaadaan, ardayduna intan ay ka yar iskaga dhadhow yihiin sidii maamulkuba sheegay da'doodu, ama marka hore imtixaan la marin lahaa, waxay noqon lahayd natiijadeedu 100%. Halka imika sagaalka arday ka dhameeyeen, waxaan aad u rajaynayey inay 16 ku dhammayn lahaayeen. Xataa haddii xisaab ahaan laisku celceliyey imika ardayda qaarkood oo 15 cisho keliya nala jooga waxaa jira 20 jus gaadhay. Ardayda 20-ka jus 15-ka cisho ku xafiday, haddii ay Rabadaan kowdeeda iman lahaayeen, waxaan rajaynayaa inay 30 baa sheegaysaa laba goor dhammayn lahayn Qur-aanka.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka Cabdiraxmaan Isaaq oo ka mid ah waalidiinta ardayda. Kusoo dhowow, kusoo dhowow.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley barnaamijkan lagu qabtay markaskan barnaamij aada runtii u taabagal ah, aada u fiican ayuu ahaa. Anigu kolley hal inan baan dhalay, 15-kii buu yimid ama 16-kii, 16-kii baa ahayd baan malaynay weliba. Haa, waxaanu xafiday 20 jis. Dareen runtii aada u fiican ayaanu ka helnay. Anigu kolley ka waalid ahaan waxaaban sii qaatay inaanan iskuul dambe u celin carruurtii. Toddoba carruura oo isagu uu u wen yahay macallin baanu qabtay gaara. Arrintaas dareen wanaagsan bay igu abuurtay oo na farxad geliyey.
Intaynaan gebagabada gaadhin, waxaan siinayaa samaaxata Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen oo sheekheenna galabta inoo martida ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كل waxa laga hadlayaa waa Qur'aan, wa asdaqu lkalaam weeye, hadal la sheego ka ugu runsan weeye, waana axsanu lkalaami, hadal la yidhaahdo ka ugu wanaagsan weeyaan. Waaba kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana qofka ugu filan barashadiisa sharaf iyo qofka barayba iyo ka ka qayb qaatayba mashruucan khayriga ahba in Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka kuwa ugu khayrka badani inay yihiin dadka Qur'aanka wax bara, waa macallinka Qur'aanka iyo ardayga Qur'aanka baranaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macnaa waxa idinku khayr badan, kuwiina ugu khayrka badani waa qofka qof dadka baraya Qur'aanka iyo ka baranaya. Man tacallama alqur'aana, kii baranaya ardayga ah, wa callamahu, iyo kii barayey. Haddaan macallin la helin, arday la heli maayo. Macallin iyo ardayna la heli maayo haddaan la helin qof muxsina oo garanaya qiimaha Qur'aanku uu leeyahay oo maalkiisa iyo fekerkiisaba ku bixiya. Waayo fikraddan qofkii keenay maalkiisa iyo fikirkaba isagaa isku daray, Allana waa u ogyahay subxaana wa tacaala. Allah baana ka abaalmarin doona. Waxaanaynu Alla uga baryaynaa subxaana wa tacaala isaga iyo maalkiisa iyo ehelkiisaba inuu Alla ugu ilaaliyo kuna xafido. Waxaa kaloo ogaanaysaan Qur'aanku waa sharaf weeye. Dadku waxay ku kala baxaanuun Qur'aanka. Qofku Ilaahay kitaabkiisa markuu rumeeyo, barto, Ku camalfalo uu ka sarreeyaa dadka intooda kale. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Macnaa Ilahay Qur-aanka dad buu ku kor yeelaa, u darajo sare ku siiyaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Macnaa waa cidda ku dhaqmi weyday ee baran weyday ee la iman weyday. Allah subxaanahu watacaala qofka bartana wuu jecel yahay. Tusaalaan idiin soo qaadaya, idinku Qur-aankii o dhan baaba laga hadlayaa oo bil gudaheed aa ku dhammayseene. Axad saxaabada ka mid a ayaa wuxuu tukin jiray koox asxaabta ka mid ah. Ragcad walba faatixada markuu akhriyo wuxuu ku xigsiin jiray qul huwa Allah. Saxaabadii la socday way ka ashtakoodeen, rasuulka u sheegeen. Waxay u fahmeen iyagu saxaabigani inuu qabo qul huwa Allaha mooyaane suurad kaleoo Qur-aanka ka midi inaanay kuba ansaxaynin salaadii. Rasuulku wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "U sheega, maxaa kugu kalifay inaad qul huwa Allah soo celceliso?" "Waan jecelahay," buu yidhi, waa sifatu raxmaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Akhbiruuhu ana Allaha yuxibu." Waxaa u sheegtaan inuu Alla jecel yahay. Waa suurad keliya oo Suurat Likhlaas keligeed ayaa rasuulku wuxuu ka marakacay saxaabigan akhriskeeda soo celceliyey ee ku cibaadaysanaya inuu Alla jecel yahay. Sababtuu ku jeclaadayna ay tahay jeclaanta uu jecel yahay suuraddan oo keliya. Markaa jeclaanta Ilaahay kitaabkiisa aad jeclaataan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah, Allana wuu idinku jeclaanaya. Allahna subxaana wa tacaala wuu idinku jeclaanaya.
Dadka marti sharafka qiimaha leh waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuux oo gadaal inooga yimi. Mikrofoonkan kusoo dhaweynaya intaynaan gebagabeyn, insha Allah kusoo dhawaado.
Anigu xafladdan waxaan kaga qayb gelayaa ase waalid ahaan, yacni oo saddex carruur oon dhalay ayaa runtii ka qayb qaatay hawshan. Fikraddan ciddii keentay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Way waxay ahayd arrin tijaabo ah. Yacni waxa weeyaan waan iman jiray runtii markaska carruurtu intay ku jirtay kulli yoom. Waxaan u malaynaya inta ay joogeen maalin kamaan maqnayn. Waxaan intaa eegayay wadcigooda iyo ardaydu waxay ka faa'iidayaan iyo macallimiinta iyo sida jawigu socdo. In fara badan macallimiinta waxaan isweydiinaynay maxaa laga faa'iidanayaa, maxaa u baahan, maxaa yacni filmustaqbal. Marka arrintani siday u ahayd ama qorshihii runtii loogu talagalay marka waxaa in ogaado capacity-ga carruurteena, awoodda ay carruurteennu bal leedahay. Awoodo badan baa ilmaheena ku jira. Awooddan ilmaheenna inaynu runtii tijaabino, aynu soo saarno. Yani culammadu imarka in fara badan waxay ka hadleen qofka bilaadankiga capacity-ga ku jirta wax qaaliya. Inaan inamadeeda ka tirsanoo ku jira wuxuu yidhi: "Wallahi aba, maalmihii ugu horreysay waxaan isni miska carartaa, yani Qur-aankan akhriyaa waan iloobaa, Qur-aankan akhriyaa waan iloobaa. Markii dambe waxaan qaatay," buu yidhi, "casiimaan qaatay, go'aan baan qaatay," buu yidhi. Yani waxaa u fududaatay, yani haddaanan khaldanayn, 20 yoom oo 21 yoom inuu ku kamilo Qur-aanka. Yani qofku dadaalka uu sameeyo, yani qofkii tartan buu gelayaa inuu wax qabsado doonaya. Marka runtii mashruucan Ilaahay subxana wa tacala ha barkeeye Sheekh Shacbaan iyo markaska iyo culimadii soo abaabshay. Waxaa aad runtii ammaan gaara u leh subxana wa tacala, Ilaahayna camalkooda saalixa ha ugu daro miisaankooda xasanaadka, labadii macalin ee habeen iyo maalinba runtii meesha taagna. Anigu in badan baanu imi, macalimiinta waan la sheekaystay, ardayda wadcigooda waan la sheekaystay. Inan yar oo dee meel lagu soo xareeyo habeen iyo maalin cala tagay dhibtiisa waad iska qiyaasi kartaa. Macallimiinta runtii u dhabar adeegay ee runtii dulqaadka sameeyena runtii waxayn u baahannahay inaynu aad runtii subxaana wa tacaala yani mahadcelin ugu samayno. Shayga kale muhiimka waxa weeyaan, horta nimankii yaraa meesha lagu xareeyey dhowr shay baa faa'iido ka soo baxay. Shayga ugu muhiimsana faa'iido ka soo horta waxay ogaadeen qof kastaaba awooddiisa daakhiliga ku jirtaa. Ta kale waxay ogaadeen dee qofku inuu adkaysin yeesho. Nimankaa yar halkaasaa la keenay, 25 cishay loo diiday albaabka inay ka baxaan, oo yacni ay u dhabar adeegeen oo ay la tacawadeen oo ay la noolaayeen. Waxaa kaloo arkaysaa carruurtii waxay barteen guryuhun ku haynay ee aynu lahayn hadhicna joogto inay ismaamuli karaan. Oo yacni dhinac markaad eegto iska tadriib caadi ba ahayd, carruurtu inuu ismaamuli karo, cuntadiisa maamuli karo, soomi karo, salaadiisa. Marka runtii wax fara badan bay ka faa'iideen. Haa, nadiifintooda waxyaalo fara badan bay ayay qof waxay noqdeen dad dishibliin loo dee habaysan oo nidaamka bartay. Isbarashada dhexdooda runtii qaaday asxaab fara badan bay kasoo kulmeen, ragay tartamayaan. Marka waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan ka faa'iiday. Innagu maxaynu ka faa'iidaynaa umma Soomaali ahaan, yani waalid ahaan waxaynu ka faa'iidayna waxa weeyaan, yani carruurtayda waxaan u malaynayaa ninka ugu yara meesha ku jiray 10 sanawaad buu ka badan yahay, 11 meelaha weeyaan. Haddaanan khaldanayn, nisfi cimrigiisa ka tirsan guriga Qur-aanka loogu dhigay, nisfi cumriga qurigiisa Qur-aanka loogu dhigay. Inta uu shaharkaa ka faa'iiday kamuu faa'iidin, yani intaasana kuu sheegay.